Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah. Asxaabi, maanta waxaan sameysanay mini caysh ayaan sameysanay oo maasha Allah aada u qurux badan oo maaragtay laga sheekeyn karin sida ay noqonayso iyada dhan sboyo sboyo kaal iska arag ah. Taasa waxaa waaye rootiga hamboogaha ciyaalka u geli ama adig gasho, gurigaaga u qaado. Maxay ahayd, shaqada haddaad aaday sidoo kale iska dhex gashay qaado. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyeen hadda daawasho wacan. Bismillaah. Halkan waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbe ah, sidoo kale hal qaado sokora, faninia waxaan ku darsanaa carfiso. Sidoo kale waxaan haystaa laba xabo ukun ah ayaan ku darayaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay cajiin waaye aan soo qastay si uu cabaar xoogaa waxaa waaye cajiinka oo qoyan waaye ayaan isticmaalayaa. Qofka hadduu rabo wuxuu ku darsan karaa maaragtay kicisada oo caadiga ah oo isticmaali karaa, ama hadduu haysta kana isticmaali karaa. Hadduu cajiinkiina xataa Soomaaliya oo kale galeyda laga sameynayo waa la isticmaali karaa insha Allahu. Intaasaan rabaa inaan isku qaso. Biyo caadiya ayaan haystaa, xoogaa yaryar haba ku shubayaa biyaha, sababtoo haddii aad ka badiso oo tiraada hadda u qiyaasayaa oo kale, biyaha haddii rabo kaaga badan karaan. Marka aniga tartiib tartiibaan biyaha ugu shubaa si oo sidii aan rab uu iigu noqdo. Dan hadhow inaan bur kale iyo ku daro ma rabo. Markasta biyo kasta in qofka markuu isticmaalayo tartiib la ugu shushubo waaye, si uu meeshuu uu rabay ee hadhowda u noqoto. Haddii laakiin uu hal mar iskaga shubo oo kale, is dhaho hal bakeeriyaa ku filan ama laba bakeeriyaa ku filan, uu shan ku siiyo, wux ma aha wax digsi dab la saarayo oo kale, ma wax la qasaayo waaye. Burkoo kale wuxuu way ka badan karaan wayna ka yaraan karaan. Waxaan rabaa insha Allahu inaan aada u xasho, sababta waxay u baahan tahay xajin tiro badan u baahan tahay. Jileec soo dhiga. Kaamirada waa ka wareejinaya, si fiican aan soo xashaya insha Allahu. Ayaan samayn doonaa insha Allahu. Waxaan suubinayaa hadda cadkaanaan soo goostay inaan waxaan rabaa fidiyo insha Allahu. Si oo ma la rabo si saa-id in loo fidiyo ma ahan, si oo normal oo khafiifna ahayn. Waxaan haystaa furkan, geedkanaan rabaa inaan ku waxeeyo oo maarata ku jaro. Waxaa la rabaa iyada afuufmaysa oo maaragtay oo fuureysa, laakiin intaas inuusan ka waaweynaanin oo maaragtay uusan kaa noqonin wax oo maaragtay shuuqshuuq uusan kaa noqonin. Hadda birtaan dabka saartay, marka saasaan rabaa inay ii noqdaan insha Allahu. Fidinayaa. Qofkii aan haynin weelkan oo kaleeto oo lagu jaro, wuxuu ku jaran karaa bakeerigu ku jari karaa, bakeeriga afkiisa hore.
Bakeeriyaasha shaaha lagu cabo waa lagu jari karaa. Kululaatay. Wax yara waxaan suubinayaa, waa daboola si ay xoogaa yar u bislaato. Dabkana aada looguma shido, normaal waa inuu kuu noqdaa dabka. Hadda waa gegediyey, maxay ahayd, waxay suubinaysaa saasay usoo bislaatay, maasha Allah. Geed yar yar oo qurux badan ay noqotay, aadna usoo fuurfuureysaa, sababtoo ah markay fuureyso waa maray maar si fiican ay usoo kacday. Kusoo guduudto waxaan sameynayaa saliid yaraan kor ka marmarinayaa suu si fiican ugu sii bislaado. Saliidda waxaa waxbaa guduudka u siyaadinaysaa, way sii gaduudinaysaa. Maasha Allah, aada ay qurux badan tahay, si qurux badan ay u dubantay. Geesahoo kalena waxaad ka sameynaysaa sida tanaad oranaysaa. Hadii lacala geesahoo kale ceeri ceerin kaa noqdaan, sidaana u sameynaysaa. Sidaas gaduud usoo noqotay geesaha, markaa sinaa u gaduudisid waaye. Maasha Allah, geed qurux badanaa soo baxday. Macaysh baa dhahnaa, muufaan dhahnaa, maxaan dhahnaa? Labadaba u qaado dheh. Maasha Allah, saas ku bislaatay. Inaa wax yar meelaan ceerin ceerin ka ah, marka isagana inaan bisleeyo waaye. Saan oranaysa hadduu maaragta ceerin kaa yahay, xabadda ceerinaba inaa iska bisleysid waaye. Burka ceerinka ah waa khatar badan yahay inuu burka ceerin noqdo oo uusan bislaanin. Markasta burkaa la iska bisleeyo. Cuduraa markaas kugu soo boodin waa durar kuu keeni karaa, hadhowda aana dambe kuu geysta, sababta xiidmayaashu ku dhagayaa burka ciirinka. Waa aragtay burkaba adin gacmihiina markaa ku taabataan ciirin yahay, wuu kugu dhagaa, saasuuna xiidmaha kaaga dhagaa hadhowna. Kalaan saarsaarayaa iyagana sidoo kale. Waxaan suubinayaa wax yara aan daboolaa, sababta waxaan u daboolaana si oo bislaadka u wada gaaro asaga dhan. Marka haddana sidii oo kale waa daboolaa si oo dhinacaana si fiican ugu bislaado. Dhinacii kalena haddana waa u gudbiyey. Marka waxaan suubinayaa saliidii yaraydaan marinayaa si oo maaragtay si fiican ugu sii bislaato. Dhinac marka ka mariso, dhinaca kale ayaan u gudbinayaa sida dhinaca kalena uu helo asagana.
Asxaabi, waatana geedisaanay noogu soo baxday. Sida aad ujeedanba aaday u qurux badan tahay. Waa kaas asaasan kusoo dhameeyey. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.